Anigu raalli kama yihi inaad sawirkayga sidataan. Nin admina baa soo geliyey oo idiin mahad celiyey. Dad badan oo falcelin ka bixiyey baan arkoo dabeedna dhilidgarey baan islo waan iska daayey. Shaqo kuma lihi, raalli kama ihi dadka dulmiga ku qanacsanaa sawirrada yaryar ka soo samayseen iyo istiikarada in ay soo dhex dhigtaan, raalli kama ihi, qiyaamaana idinma saamixin. Taasi waa barta, waayo anigu dulmi oo dhan ma ogoli. Cid Habar Jeclo la derisa in la dhibana ma ogoli, in dariskooda lagu baabi'iye ma ogoli. Waryaa Habar Jecloy, dagaalkii Gooja Cadde cidda ugu badan ee ku waxyeelowday waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, waynu isgaranaynaa. Dhimashada ugu badanina waa labadaa reer. Dhaawaca ugu badan ee hadda dhakhaatiirta yaallaa waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Guri kastaba ha noo yaallo. Dhulbahanta intiisii waa sidaa, waxna gaadhi curyaanuu ku wadaa, wataa la baaweynaye, la wadee, la weynaynaye, loo dabaaldegayo. Habar Jecloy, kuwiinnii dhakhaatiirta Burco waa kuwa idiin wadhan. Ma haysaa cid idinku qiimaynaysa? Ma haysaa cid idinku qadarinaysa? Ma haysaa cid weynaynaysa? Ma haysaa cid wadwadda? No, lama wadwado. Hadda ayaa laydin rabaa in xaabo cusub laydinka dhigto. Maalin hore dhakhtarka weyne Burcaa, wallaahi bilaahi tallaahi, qaar yaallaa igala soo hadleen oo Habar Jeclaa oo idhaha inaadan dhakhtar dabadeed baa laydiin dirayaa baa nalagu yidhi. Bishanay ahayd ballantii nalaga fadhiisay oo naloo iman waa. Ka dhakhtarka yaal mooye, ka soconaya Habar Jeclo waxay rabtaa awraagiisamku inay ku dagaal galaan oo iyagu dagaal ku galaan oo ay Dhulbahanto ku dhammeeyaan. Waa yahay, Habar Jeclo maanta halkan erey baan uga soo jeediyey. Waxaan ku yidhi: Habar Jecloy, maanta Dhulbahante maaha kaa isdili jirteen 1920-kii, maaha kaa isdili jirteen 1940-kii, maaha kii. Waa Dhulbahante TikTok haysta, waa Dhulbahante Facebook haysta, waa Dhulbahante WhatsApp haysta, waa Dhulbahante ilaa Kenya ilaa iyo Gedo halka nin ee laga dilo saa loo soo eegayo oo tol wada diyaara ka dhashay. Halka idinka tolkiin ay aan idinka warrami doono nooca ay yihiin. Waa yahay, ee Dhulbahantaha isdili jirteen wuxuu ahaa Dhulbahante dagaalkiinaba aan cidi ogaanaynin, 6 bilood kadib la ogaanaya inaa isdilaysaanba, oo aan dunidu saxaafadda noocana lahayn, oo TikTokan lahayn, oo Facebookan lahayn, oo aa gidaar madow idinku isku kala calaf qaadaysiin ayay ahayd, oo marba midkiin la riixi jiray. Laakiin maanta Dhulbahanta wuxuu haystaa TikTok, wuxuu haystaa Facebook, wuxuu haystaa WhatsApp. Daqiiqad baa marka saa dagaalku u bilaabmo Yurub iyo Canada iyo America iyo Australia looga qaadhaamaya oo dhaqaaluhu saa isu dabahaya. Hablihii Mareexaan iyo hablihii Majeerteen iyo inamadii Majeerteen baa saa lacagta u ururinaya. Waayahay, oo kii inankii Gada joogiyo, inankii Kismaayo joogiyo, kii iyo kii Kenya joogayba dagaalka way soo gelayaan. 7 casho gudahood ayay dagaalka soo gelayaan oo iska soo xaadirinayaan Laascaanood iyo Buuhoodle. Waayo, miidayaa dunidii yimi. Markii horena waxaynu la dagaalami jirray dhulba dunidoo bilaa saxaafada, Dhulbahante khaliya oo aan reerno reer ogeyn wax alla wuxuu qabo. Waxaynu dagaala gallay Habarawel ma ogeyn, Garxajis kale barh baan ogeyn waxaynu dagaala Dhulbahante dhina dhex maray. Maantana rida ku dhimata Laascaanood waynu ognahay subxii. Maxaa sababay? Miidhiyahaa sababay. Waa yahay, Dhulbahante wuxuu haystaa WhatsApp, wuxuu haystaa Messenger daqiiqad uu ku abaabilayo tolkiiyo dhaqaalaha loo diyaar garaynayo. Wuxuu haystaa daqiiqad ay Majeerteen iyo Majaraaxaan iyo Biciidyahan iyo wuxuuba dagaalka soo gelayaan 3 casho gudahood, iyaga iyo tignikadoodiba. Waadigii arkayay dhammaantood iska soo xaadiriyeen Laascaanood, iyagoo Cali hebel, Cali hebel, hebel, hebel Harti, hebel Harti saa isu tubaya, iyagoo wada qabaalla ah. Ma haysaa 10 gaadhi oo Habar Jeclo uga yimi Habara washa dhiiri gelinaysa, sacabka u garaacaysa? Ma haysaa weli? Ma maya. Waxaan idinku yidhi: war hadday Habarawal dagaal idinla rabto oo doonaysa inay danteeda idinka dhex ragto, dhiiggiinna dantoodii soo gashay, maxay 100 tignikaa qoriga idinku saari waayeen? Ii sheega. War iga sheergaraya shantiinaa boqolo dhow dhow. Maxay idinku saari waayeen? Hurdadaanu ku kala maqannahay, warankii dabadaa naga jarteen. Wallaahi Habar Jeclooy, wallaahi halkay naga xigaan waa geesiyo, waa darbi Isaaqa ka warran. Iyo in barofaylada lasoo dhigto saraakiishaadii markii nabadweynta dhasbiinka ahaa, intaasay ku hayaan oo ay sulaadiyiintaadii caawa siteen oo leeyihiin marbay dagaal ku dhawaaqeen qarankuu difaacay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waryaa, dad muxaafid iyo mucaarad bale, annagoo miidhan buu suldaan noo yahay. Sow nasiib darro maaha in caawa Heego aniga iyo isaga sticker nagu soo wada qorto? Sow nasiib darro iyo jab inagu dhacay sow maaha, Habar Jecloy? Sow maaha jab inagu dhacay In caawa aniga iyo Suldaan Cabdilaahi laba istiikarna lagu heega nagu xaafadi nagu soo wada qorato oo ay tidhaaho difaac qaran goormaan. Suldaankeennii bay sidaan. Hal suldaan oo iyaga ahi kuma yaallo, hal qof oo iyaga ahi kuma yaallo. Suldaankeennii bay tuurta ku sitaan iyagoo innaga inagu beerlaxawsanaya. Anigii bay ijaqayaan oo aan rabin oo arki karin oo doonaynin oo dulmigooda rabin oo dhaqanadooda rabin. War iga sheergareeya biliis, dadkiina dulmiga ka dagaalamayo iga sheergareeya. War maxaa Tiger Tarabiya uga soo samayn weydeen sticker? Halkaa qaranka u taqaaniin buu u dagaalamayo sidii intaa waxaan lahaa. War dulmi weeyi, war dhal mujaahid baa tahay, war dulmiga diid, war ka joog, war ka aamu, war ka fadhiiso, war dulmiga in adeerkay waxaan leeyahay ka guro caawaba. Anigana sticker baa laygu soo feegartay, adigana waa lagaa reeba. Eg qofka dhangadeeye dhabiyeeye bay nuugtaa heego, kaasay jaqdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa xaafadda Oday Muuse Dhulbahantiya Habar Jeclo Dhulbahantay jecesha, waayo way qaareeyeen, way qaareeyeen. Caawa Dhulbahantay jecelyihin. Ilaahayow yaa uurkooda qala oo baadha, waayo Habar Jeclo colaad bay u hayeen, way u dagaalami weyn. Caawa Dhulbahantay jecel yihiin. Waa kuwa inamadii Dhulbahante ee ina Bootaan qabtay, waa kuwaa Hargeysa ku raaxaysanaya. Waan hambalyaynayaa inay dadku isdhex galaan, anigu raalli baan ka ah. Waa yahay Dhulbahante, waxaan ku socday Dhulbahante tolkii oo dhan baa garab taagan, waayo dunidu maanta waa miidhi, daqiiqad baa loo soo gurmanaya. Bal Habar Jeclaynu barbar dhigaynaa. Habar Jecloy, marka horeba Isaaqa waxaa dagaalami jiray laba reer, reerra waa laga dabato, saddex reer baa dagaalami jiray. Kow Garxajis, lamber kow Garxajis, Ilaahay runta sheega buu yidhi. Laba Habar Jeclo, saddex reerka Arab la yidhaahdo. Habar Awal Ilaahay baa runta yidhi sheegay, weligeed ba calool bay ku jirto, inagun bay yidhi xagxaganaysay dagaal shisheeye ismay arag. Markii dagaalkii Siyaad Barre socday waxay lahaayeen Ciise Muuse iyo Jaallow siyaa juugara dad iskuma jiree juugaraanuna, iyagoo leefleefaya dowladdiisi. Haddaba waataynu isdilaynay, juugaraanuna. Calaashaa waxay ku tusaysaa inaanay dagaal shaqo ku lahayn oo iyagu ay dantooda yaqaaniin, laakiin adiga kugu dagaalgelayaan. Ina askaroo heesh lagaga baktiinayo indhahoo jeelka weyne Hargeysa ku jira, 10 nin iska soo saaroo nala furto waa laga waaya. 10 nin oo jeelka kala baxa Birjeex waa laga waayay. Beeshaa yaa la baxay? Shan nin oo Habar Jeclaa, laba Araba, saddex Garxajisa. Intaasaan hayaa oo u badheeday bartii dowladdii haysatay. Hal nin baa kala socday beesha Muuse, hodheelka Togdheer hortiisuu kaga hadhay baa layidhi. Uu yidhi Allahi ka alle oo dhuuntayba waa dadka hor. Marka saddexdii reer Habar Jeclaan ku socdaa. Habar Jeclay halka Dhulbahante maanta miidiya haysto ee Daaroodkii Gada joogay, Mareexaankii Gada joogay, Ogaadeenkii Jigjiga joogay iyo Cali Saleebaankii Boosaaso joogay iyo Dashiishi, dhammaantood ay qabaallada isa soo daba dhigeene kulli ay gaarhka ka hayaan. Kullina waxay fuushan yihiin magaca Dhulbahante ama magaca SSC. Mar qura dhufayskaa kaaga bixi maayaan, mar qura Daarood ka maqli maysid, Harti ka maqli maysid. Waa xeelad, waa siyaasad. Waxay saaran yihiin magaca SSC bay saaran yihiin. Ama haddaad adigu saad jeceshay ula baxdeenba huwanta huwan waayo waa Dhulbahantuun baa lagu odhanayaa akhirka u dambeeya. Maxaad kula hadli? Waa runtiibadi adigu, bal waa kana beeni, Dhulbahantuun buu ahaa baa lagu odhanaya. Waa war dhammaaday, dhammaanna waa lagu dhan yahay. Waa yahay Habar Jeclo Isaaqii dagaalami jira saddexda ahaa. Horta Habar Jeclo reerka ku dagaalgelaya waa reerkii aan dagaalba geli jirin, waa reerka noocaasa ka ku dagaalgelayay xaabada u tahay. Waa kaa bilaa caleeg iga sheergareeya oo runta iga gaadhsiiya, waayo stiikarkayga iyo stiikarkaa suldaanka ayaan ka cadhooda ee weliba ay isku meesha soo dhigeen. Bal nasiib darradii iyo qaranjabka nagu dhacay, anigiina way leefleefayaan. Ka warran, ma leefleef baan uga baahanay? Anigu dulmidiid baani. Yaa ku yidhi leefleefa? Waa yahay, bur baan idiin hayaa, qaansiir iyo qaansiir bur baan idiin hayaa. Waa yahay walaalayaalow, waa ku salaamay sinadaal. Walaalayaalow, Habar Jeclaynu bal yaro dhinac dhigaynaa Dhulbahantaha maanta jooga. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta markay 1920-kii, 1940-kii, 1930-kii markay isdilayeen, Habar Jeclo khaliya iyo Dhulbahante khaliya bay ahaayeen. Dunidu miidiya ma lahayn, sixaafad ma lahayn, gurmad ma lahayn, mugdi bay ahayd. Sanad kadib baa la ogaanayay in halkaa dagaal ka socdo, cayn iyo dhulkaa la isku dilaayo. Sanad kadib ayaa la ogaanayay in dagaal halkaa ka jiro, iyagoo soo kala go'ay oo kala daalay. Maanta inanka Gada joogee Mareexaan wuu arkaa, inanka Kiiniya joogay Ogaadeenna wuu arkaa. Waayo Habar Jeclo dhammaantoodna haddii dagaalku xumaado way soo dhaqaaqayaan iyagoo magaca Dhulbahante iyo k Inoo share gareeya walaalayaal, internetka iga ciladoobay, internetka iga ciladoobay, ii share gareeya. Waan bedelay, waan ka bedelay kii. Waayahay, waxaan ku soconayaa bartii. Kamaradina way iga xumaatayba. Waar inoo share gareeya, inoo share gareeya. Waayahay, Habar Jecliyo Dhulbahantaynu haddaba is dhinac dhigaynaa maanta. Habar Jeclo lamberkow reerka Isaaq dagaalami jiray Garxajis buu ahaa, reerka labaadna Habar Jeclu ahaa. Idinku kaa doontaan iyo kaa wanka iyo tuuga ka dhigta. Waayo anigu Garxajis waxaan wanka uga dhigaa arladaa hawda aynu degannahay, ilaa Burco, ilaa Beer, ilaa iyo waddankaa oo ilaa iyo Caynu dhinac saarba. Adeer, Garxajis baa maray innagoo aan arladaaba joogin oo baneeyey, ama ha looga durko ama dagaal ha ku baneeyeeni. Waa halkaan lambar wanka ka siiyo. Halka ugu shishaysa Etoobiya iyagaa jooga. Waaya, waa halkaan lambar wanka had iyo goor ka siiyo. Waayahay, dagaalkii dambe asalamna dee adeer ee aan soo gaadhayna dee adeer iyagaa hogaaminayay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ina Mire markuu Burcays kusoo tuuraya eedheedhina Kaahin iyo noocani waxay idhahdeen aynu Suudaan isu dhiibna bay idhaahdeen. Suudaan aynu isu dhiibna baqdin daraaddeed ayaa ina Kaahinkaasi yidhi. Waayahay, Habar Jeclo Garxajis wuxuu yidhi saddex sababood dagaalka u geli mayno. Kow, bale wax laynaga haysto garan mayno, dagaal geli mayno. Laba, dulmi inagu socdaa ma jiro, dagaal geli mayno. Kaasi waa isku hal eray, waa isku halun. Dulmi inagu socdo iyo dhul laynaga haystaa ma jirto oo u dagaal geli mayno. Laba, doorashaanu rabnaayo, dagaal geli mayno, doorashaanu u soconnaa. Saddex, dagaalku waa siyaasadoo annagaa lagula dagaalamaya, doorashadeeda laysku hortaagaya, taana u geli mayno. Saddexdaa arrimood way ku saxan yihiin, saddexdaba way ku saxan yihiin. Waayo dhibaatayna haysataa ma jirto, ina cunayso, dhul laynagu haysto, innagu aynu leeno xaddaafi ma jiro, taakadaa buqdharkayn baynu isku haysanaa. Waa yahay, Daaroodina weerarsanoo dhulkeenna inagu haystaana ma jiro ee kibir ayayna eriye. Cidda nagniglina waa xaafadayda. Ilaahay baa yidhi runta sheega oo ay ku dagaalgelayso xaafadaan dagaalba u socon, iyadu shaqo ku lahayn. Ilaa ii jeedaan baan filaya, inoo share gareeya. Waa yahay, Arab baa yimi, intuu soo socdaa xeedhiyo fadhaalba kala dhacaya. Habar Jeclooy, dagaalkaasi hadduu qarxo 80% Habar Jecliyo Daarood oo dhan baa ismudanaya. Waxaa gelaysaan Bermuuda. Markaa isku dhugucdaana beesha kursiga haysataa kursigay si wacan isugu ruxaysaa. Wataa laydin gaadhsiiyey heer sulaadiyiintiinnii ugu sarraysay istiikara xaafaddu ku soo qorqorato si ay dagaalka idinku dhiirigeliyaan. Waa kuwa ay jaqaya ee istiikarka igu soo dhegdhegsaday ee ay wareejinaya ee aniga iyo suldaankiinnii macooda naga dhigay ee iskaayo soo dhinac dhigay ee suldaankiinnii ugu sarreeyey carruurta lasoo dhex dhigay.